Taagan yahay si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidinla hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Mar baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyatay iyo rag uga yimi ardul Xabash. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Talow ma wafdiga Jacfar baan ku farxaa mise nasriga eebbayna siiyey? Ma aqaan. Ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay? Ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aannu muddo kala maqnayn aanu isu nimi? Ma waxaan ku farxaa magaaladeen adduunka ugu jeclaa ee Hargeysa oo aan cagaa ku hayo?" Way iga qasan tahay. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhowayntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, Guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirrada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii labadii xisbi mucaarad, Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta oon isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Farriintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 waddan bayna oggolaaday.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba.
Aqoonsigaas. Gabaygii.
Dhegaystayaal, daawadayaal, warka meeshaan aan idinkugu soo gudbinayno waa mid xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeedhay Xalane ayaa looga yeedhay. U fiirsaya, Xalane waa taqaanaan, fasiraad badan uma baahna maantay. Ma ku dhahaya nin Soomaali ah meel loogu magac dara waa taasi waa la og yahay, oo haliyey Soomaaliyeed oo u dhashay Duduble haddaanan khaldanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la yidhi waxaad ka jawaabtaa duulaanka Somaliland aad ku qaadayso oo wasiirkaaga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya 24 saacadood uu warbaahinta la taagan yahay. Jawaabaan kaa rabnaa la yidhi. Adigu Laasacaanoodaad u socotaa, safarkaaga Laasacaanood faahfaahinaan uga baahannahay, maxaa yeelay waddankan dhaqaalaa nooga baxay, kor joogtayn badanaan ku leennahay, hawl badan ayaa ma arkaysa aan ka marnay. Marka safarkaaga magaalada Laasacaanood sharaxaadaan u baahannahay. Waxaa lagu yidhi xukuumaddaada waa inaad kala dirtaa, xukuumaddaada Gebi ahaanba waa inaad kala dirtaa, isla markaasna Garowa aa ka degta adiga. Midnimada Soomaaliya ayaan Laasocaanood u aadayaa. Midnimada Soomaaliya Garoway kaa jirtaa ayaa layidhi. Anuu hadda warka rasiinkiisaan ku siinaya. Garoowe waa inaad ka degtaa, gogosha Garowana waa inaad ka qayb noqotaa. Haddii aad diididna, waxaa lagu yidhi bilaha kuu dhiman, ma arkaysa, macnihii ma dhammaysanaysid. Dalka xaalad kaluu gelayaa, ma arkaysa, macnihii dawlad kalaa la dhisaaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Haddii aad ku wareersanaydeen macnihii maxaa ka dhacay halka loo yaqaano, ma arkayse, Xalane iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xalane maxaa looga yeedhay, waxaa laga yaabaa warbaahinta qaar inay wax kuu sheegaan, brobaganda ay afuufaan. Shir jaraa'id inuu qabto qorshaha wuu yahay, laakiin muxuu dhihi doonaa? Ma ku gacan sayri doonaa Xalane waxay u soo sheegtay, mise wuu u hoggaansami doonaa? Lama yaqaan. Waxaa loogu daray oo la yidhi qorshaha ku aadan Al-Shabaab waa inaa caddaysa adiga. Sheekada Qatar ay waddo ee ah in Al-Shabaab lala heshiiyo oo dawladda iyo Shabaab ay isku milmaan, waxaa lagu yidhi arrintaas annaga khataraan u aragnaa. Mustaqbalku waxaa ka imaan doona ma kala cadda. We do not know waxa ka imaan doona, ma naqaano hadhowdii waxay noqon doonto. Oo waxay isu beddeli doontaa dagaal gobolka oo dhan, Faluujo iyo Afghanistaan, caalamka oo dhan kaalaya la dhihi doono oo aan la xallin karin. Marka booddo qoyaankaa lagu qabtaa. Macnihi arrinta isu soo dhowaanshiyaha Shabaab sida ay dhaheen waayo, anigu ma dhahayo, ogowya. Shabaab iyo, ma arkayse, xukuumaddaada in ay wada hadal, ma arkayse, Qadar ay daandahayso, isla markaasna macnihii la isku milo, shakiyaan ka qabnaa baa layidhi. Masaajidka Abu Hurayr tegitaankii aad tagtay iyo adoo Shabaab la dagaalamaaya sidaad noo sheegaysay, shaki weyn aan ka qabnaa. Anaa dee warka rasiinkiisaan ku siinaya, moogta. Aniga warka rasiinkiisaan ku siinaya. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaa lagu yidhi Garoowe ayay midnimada ka dhowdaa. Magaalada Garoowe waa inaad ka degtaa, gogoshana waa inaad ka qayb gashaa, Xasanow. Isaguna marka dawlado ayaa gadaal ka taagan, qorshe macnihii ay u dhiibeen. Hadda adduunka tartan baa lagu jiraa. Waa kuugu celin doonaa casharka maantay. Dagaalka gudaha Soomaaliya, Turkiya iyo Israa'iil baa ku dagaalamaya number one, dawladaha kale marka laga yimaado. Yaa ku adkaan doona anigu ma garanayo, laakiin annagu mar walba waxaan nahay proxy, dad, ma arkaysa, macnihii dagaal galaaya ku dhammaanaya, laakiin waxaan ku dhimanaynana aynan ogayn. Sidaasaan noqon doonna haddaan Soomaalinahay. Waana kuu sheegaaya niyow, waxyaabo badan oo laysku dilaan sheegaa, laakiin qodobkan si aan kuu fahamsiiye ma aqaan. Xalay waxaan soo qoray Soomaaliya next Ukraine waa, Facebookkaygaan ku soo qoray, weliba sawirkaygaan soo saaray. Markaan soo qoraya iskama soo qorin. Ama jeclow ama necbow, Ilaahay qorshihiisu waa gaar. Bani aadamkana waxbay qorsheeyaan. Man proposes and Allah disposes. Haddii Ilaahay aan naga anfayn, Soomaaliya Ukrainta Afrikay noqonaysaa. Niyow, anaa ku dhahay, kama shigshigaayo hadalkaasi. Sir ma ku siiyaa kale? Wax yaraan kula hadlaa, aan nasanaa nafsadayda. Qorraxda toosa ii haysaaya. Wax yaraan jug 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 kuu siinaaya. Wax yar, wax yaraan kuu taabtaabanaya. Dulqaado. Niyow, aniga qorraxa ay hayskow dhaha, okiyaalaan gashanaa, okiyaalaan gashanaa yar si qorraxda aan xaggaan istaagaa. Niyow, Saan may anfacaysaan u malaynaa, because indhaha waxba kama arkaysaan. Wax u sharaxaa xaggaan istaagaa ii kaadi, waa kuu sharaxaa kadib waxbaan kuu sheegaa. Meesha lagaa jiro waa ku wareersan tahay weli. Meesha lagaa jiraa Soomaaliya waan kuu sheegaa. Meesha lagaa jiro waa kuu sheegaa. Ama ku dhimanne haba ila degtee uu yidhi, dumar iyo jacayl dib ma uga haraa. Ama ku dhimanne waa sheegayna ikaadi. Meeshaan waa ku taabanaa. Waxaa laga yaabaa carabkayga inuu Ilaahay ku badbaadiyo Soomaalida. Rumayso ama ha rumaysanin, waxbaan ku taabanaa ikaadi. Meeshaanaan dhigana heer marka waa hadlaa. Xagga haddaan dhigtana ha ku taban, xaggaan istaagaa okaadi. Hadhahadha'diisi waa hadhahadha'diisi ma ogta. Waa hadhahadha'diisii. Qoraxay, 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 qoraxay. Good. Sidaanaa uga badbaadi karaa qoraxdaas xoogaa soo ma. Good. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliyow, haddii macnii hadal uu ku gelaayo, Soomaalida Maraykanka lagu burbursanayo ma aragteen, oo sida gaarka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka targetka uu u saaray. Innaga macnihii qabyaaladdeena xagga iska dhig. Soomaali intay ka dhacday, Soomaali waa garbage. Donald Trump markuu soo tuuraayo madaxweynaha Maraykanka, intaasi ma fahamteen? Ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddada laga lahaa waxaa weeye dalka Soomaaliya 2 sano ma arkayse in lagu dagaalamo oo la burburiyaa la rabaa. Inta macnihi awlow burbursanaa, laakiin 2 sano in la isku burbursadaa la rabaa. Labadaas sano la isku burbursanaayo waxaa la rabaa gebi ahaanba in laga saaro Turkiya. Turkiya oo ma arkaysa macnihii saldhig ku leh, saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika Soomaaliya ku leh. Turkiya oo ma arkaysa macnihii dowladdii Cusmaaniyadda ka dambaysay oo macnihii Sunniyiinta ama Islaamka u tun weyn ku darso. Turkiya oo shidaalka Soomaaliya la siiyey, adduunkan guriga la isku hayaa. Soomaalidu inay fahamto waaye, reer hebelkeenna xagga iska dhig. Maduro ninka la leeyahay oo ma arkaysa macnihii madaxweynihii Venezuela ahaa, maxaa loo weeraray? Maxaa loo soo qabtay? Dhibaato kale muu geystay? Maya, hunguri waaye. Adduunka inta maxaa la mariyaa waaye. Macnihii istiraatiijiyaddaasaa la ilaashanayaa. Xataa haddii lagu dhaho istiraatiijiyadda macnaheesu hunguri waaye, maraakiibtan hunguri bay wadaan. Waxaa la isku haya horta Soomaaliya waa hunguri. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, Maraykan iyo Israa'iil way is og yihiin. Anaa hadda kuu sheegaya taas, hadda ma fahmaysaa? Laakiin Maraykanku waa wejiga ugu dambeeya, the last face ayuu noqdaa isaga. Maraykan waa wejiga ugu dambeeya waaye, laakiin ninka la soo diray Netanyahu waaye, Israa'iil waaye. Maxaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray yacni khayraadka Soomaaliya iyo istiraatiijiyaddaasi Turkiya inuusan isagu maamulin. Turkiya in shidaalka macnihii iyo khayraadka ay soo bixisay yaa siiyey heshiiskaasi? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdoo dhan hala qalibanno. That's why Turkiya ay leedahay macnihii musiibo weyn baa macnihii ka soo socota Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda, gacanta midig ee Erdogan, Hakan Fidan, wasiirka macnihii taliyihii sirdoonka ee Turkiya, iskama dhihin ereygaas. Ciraa kuu soo haray, Cabdiraxmaan Ciro nafsaddiisii aqoonsigan markii hore Xasan Sheekh Maxamuud baa wax ku qaadqaadanaya. Si lama filaan unbaa loogu yeedhay Imaaraadka, imow baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisaa lagu fariisiiyey. Xasanna isagoo macnihii raba inuu meeshaasi tago waa loo diiday, markhaatiyaad ka ahaydeen. Isagoo Imaaraadka jooga ayuunbaa la qaaday, Talaabiib la geeyey.
Meelaa la geeyey, lacagtan hoobaa la yidhi, aqoonsina waa ku siin doonnaa. Intaasaa loo soo sheegay. Run iyo been ma kala ogeyn, laakiin istiraatiijiyad fog bay ahayd. Waatan muddo idaacadda intuu yimaada uu dhihi jiray aqoonsigii uu soo dhow yahay, aqoonsigii uu soo dhow yahay, uu iska dhihi jiray. Isaaq hadda way la kulmeen. Waxaa lagu yidhi, inow dhiiqadan maxaa noo gelisay? Maxaa waxaan ma arkayse macnihii xilligan adag Yuhuud? Wuxuu ku jawaabay, warkaan sheegaya waa xaqiiq. Wuxuu ku jawaabay, anigu waxba ma ogeyn, Imaaraada la iga yeeray, Imaaraadkii markaan tegeyna diyaaradaa la igu qaaday, tale macnihi waxaa la igeeyey Israa'iil, lacagaa la isoo siiyey, aqoonsigaa soo socda un baa lay dhahay. Waxa jira oo iyo waxa soo socda iyo wax maba ogiba. Kadibna ku dhawaaqistaan aan la kulmay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii aqoonsigan aqoonsi jira ma ahan, waa aqoonsi bug ah, waa aqoonsi dhiig fara badan uu ku daadanayo, waa aqoonsi laysku layn doono. Marka meeshan waxaa ku dagaalamaya quwado waaweynaa ku dagaalamaya. Turkiya maantay waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii in aysan sii joogin Soomaaliya, saldhiggeeda in la xidho, iskaba dhaaf shidaal inay soo saarto. Qorshuhu waa sidaasi niyow. NATO ma taqaannaa, waa la kala dirayaa. Hadda waad aragtay Jarmalka iyo Talyaaniga iyo ciidamay u daabulayaan macnihii Denmark, Greenland. Ma fahmaysaa? Sharcigii xoog xooggaa bilowday. Nimankaana waxay ku heshiiyeen Turkiya iyo Sacuudiya kuwaan dowlad macnihii Islaam ma ahan, hadda Islaam ma jire, macnihii dadka muslimiinta macnihii ha isbiirsadaano, macnihii gaashaanbuur aan noqonno, annagana macnihii aan talino. Horta xisaabta waa sidaas, adigaysa kaa hoos bixinayo. For that instance, Xalana hadda marka looga yeerayo Xasan Sheekh Maxamuud maantay oo la leeyahay saaxiib heshiiska Qatar ay waddo meeshan, iyadoo la isla jiro, Maraykan lala jiro, ayaa haddana la kala shaqaysanaya. Sacuudiga ma arkayse wax kale laguma ilaaliyo, dhaqaalaha lagu haystaa. Haddana ma arkayse muslimiinta waa meesha ay fiirsanayaan. 2da bilyan ee muslimka hadday kacaanna, dhaqaalaha adduunka macnihii khatar kale uu sii geli karaa. Marka waa la ilaalinaya. Marka isagoo Maraykan la saaxiiba ayuu Bakistan heshiis la galay amni. Bakistaanna waa nawawi ama nuclear haysta, waa og tahay. Marka adduunka iyadoo la isla jiro ayaa haddana la kala dubaalanaya. Intaas inaad fahmi kartidaa la rabaa. Marka sababta keentay, marka aniga war ma kuu sheega, Shabaab ayaa wata, Shabaab, Shabaab, Shabaab Carabaa wadata, Turki Ikhwaanulmuslimiin yaa waay. Sow Turki ma ahan? Markii macnihii Masar laga soo eriyey meesha, macnihii magangelyada la siiyey, tee waay? Shabaabka laguu sheegayaa wata. Reer galbeed ha wato, Carab oo dhanaa reer galbeed ku adeegata dowladeeda, laakiin Shabaabka macnihii sow ma ahan Turkiya? Suuriya yaa geeyey ninkan hadda jooga, isagoo macnihii malaayiin dul saaran, askar rag meel u jooga waay. Marka macnihii cabsi waxaa taalla, macnihii atooraha lugeeya cabsida uu qaba waxaa weeye iyo saaxiibadiisii iyo Ingiriis iyo dadkan idin iyagoo idinla jira ayuunbay gaashaanbuur samaysan doonaan. Marka waddanka hadduu nuclear haystana laguma degdegi karo. Haddii waddan nuclear haysta la weerari karo, Waqooyiga Kuuriya la weerari lahaa, waa laga leexday soomaan allore. Marka muslimiintan ma arkaysa macnihii Shiicada xataa waa muslim. Shiicada ma arkaysa nuclear inay haysto waa loo filaya ama uu dhow dhow yahay, laakiin waxaa la og yahay in Bakistan nuclear ay haysato, waa muslim. Bakistan iyo Turki iyo Sacuudiya kuwaana waa isla jiraan. Marka maca Shabaabkooga, maca Alqaacidadooda, maca ma arkaysa Taalibaankooda, waxoogoo dhan muslimiinta inay isbahaysi hoos ka dhistaan, hadhowdiina inta ku soo fadhiista ay dhahaan haddii la iswaalo nuclear diyaaraan u nahay. That's what's the fear. Meeshaana waa istaraatiiji Soomaaliya. Yaa hoggaamin kara marka isbahaysigan laga yaabo muslimiinta inuu horseedo, macnihii inuu macnihii magaciisa ku qaraabto? Turkiya ayaa horseedi kara. Turkiya ayaa Bayrakhtaar haysta. Turkiya ayaa Nagorno Karabakh wacdara dhigay. Turkiya dagaalamay Turkiya. Marka Turkiya waa in la qabtaa hadda, because satellite u dirsanaya. Inaa intaas fahamtid waa adiga, inaa intaas fahamtid waay. Marka dagaal aynan shaqo iyo shuqul ku lahayn aan ku jirna annaga. Ma geli doonnaa dagaalka? Maya, haddaama ku jirnaa. Adiga hadda shaki maa kaaga jira adduunye inaad joogtid? Adduunya sow ma joogna? Kaa hadda daawanayow iyo aniga adduunye waan joogna, adduunye kale ma dhinna. Haddaan inta ka tagna aakhiraan aadaynaa. Sida aad u og tahay adduunye inaan hadda joogno, sidaas oo kale meel ku qoro in ma arkaysa macnihii Soomaaliya haddaan nahay dhiiqa dagaal aan ku dhex jirno now. Ma dhinna, already waan ku jirnaa. Ama reer hebel aan kala ahaano ama yayna kala ahaanin, We are in the mood. Dhoobada waa ku jirnaa hadda, haddaan ku jirnaa hadda. Dhoobo kaleoo aan sugi doonno iyo dagaal kale iyo xarbo wakaalo kaleoo aan sugi doonno male. Warqadihii xalay baa daliil ku ah. Puntland warqad ma soo tuurtay? Somaliland warqad ma soo tuurtay? Jubbaland warqad ma soo tuurtay? Maxaa mideeyey Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland? Maxaa mideeyey haddii Somaliland dowlad gooni aan ahay ay leedahay? Inaad wax fahamtid, inaad akhrisidaa lagaa raba adiga. Haye, ciidamadii BSF ta ee, ma arkaysa, macnihii Puntland joogay, Asad Diyaano uu hoggaaminayey, ma iskeeneen Laascaanood? Hadda ka hor waxaan ku dhahay Farmaajo iyo Asad Diyaano iyo tiimkan way isleeyihin in somehow marka ugu dambaysa, because Imaaraati iyo Qadariya loo kala baxaya ugu dambaynaan ku dhahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaa u fiirisid, Xasan oo Imaaraatiya marka laga reebo, kuwa kale yay yihiin? Sow tiimkii Farmaajo ma ahan? Qadari sow maahan? Turkiya sow maahan? Marka adigu in lagugu dheeldheela ma ahan. Mahad Salaad soo ma taqaanid? Mahad Salaad, Fahad Yaasiin ma is arki kareen? Fahad Yaasiin hadda xagguu joogaa? Mahad oo hadlaay ma aragta? Ikraan Tahliil isagaa dilay soo lama lahayn? Because Masar, ninkan Masaariyu ahaa, ninka la yidhahdo macnihi Mahad Salaad. Masaarida iyo Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga isku dhanay mareen. Hadda seen wax kugu sheegaa? Dabayshu siday isu gedisay fiiri adiga. Meeshaan ma laisku burbursanayo, ma laisku dilayo? Nacam. Sacuudiga xalay wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuudow, yah, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii wax yar aad leexatid oo dhanka Imaaraadka aad u leexatid, waxaad ogaanaysaa, ma arkaysaa, macnihi waa si toosaan kuu duqaynaya, madaxtooyadaan duqayna aniga, Boosaasana waa duqaynaya, Berberana waa duqaynaya. Imaaraadka ka baxdhe hadduu diida, anaa duqaynaya. Xoogga uu ku socdo Sacuudigana waa Turkiya. Qatar iyo Turkiya waa dhaqaale, xoogga la isticmaalayana waa Masar iyo, ma arkaysa, Turkiya waay. Xisaabta saasay u socotaa. Rag baa meeshaan isku haysta. Waxaa isbursanaya Turkiya iyo atooraha lugeeya. Atooraha lugeeya iyo Turkiya waa saaxiibo in somehow, gaashaanbuurta NATO marka la joogo, laakiin naatadiyaaba la rabaa in la cuno. Jarmal sow NATO ma ahan? Denmark sow NATO ma ahan? Talyaaniga sow NATO ma ahan? War xaggee joogtaan? Ma social keliyaan fiirinaa iyo labadii kumi ee gacanta naloo saaraay? Way soo dhammaatay niyow, caydha way soo xidhantay. War ma ku galay shilin haddaadan shaqaysanin, yah, caydh ma jirto, ma ku taajiraysid. Adduunka kale yaacaa jira. Naatadiyaa lagu keenkeenay Greenland, raba ama ha rabina, waan qaadanaynaa, u yidhi Maraykan, by force ayaan ku qaadanaynaa haddii xaal aad diidaan. Nimankan iyaguna intay ahaato waa dagaalamaynaa. Diyaaradaha maneuverka samaynaya ma arkin? Diyaaradaha maneuverka samaynaya ma arkin? Oo macnihi reer Yurub. Aye, Meloni maxay leedahay? Wiilashan base-ka ugu weyn Napoli noo jooga Maraykanka jikaakay aadayaan. Annagaa isku tashanayna si aan isku difaacnaba, mana isdifaaci karaan Yurub maanta, oo isku dhex daadan doontaa. Mar hadday isku dhex daadatana, finita la musica, ay ka dhowi kariinka waay. Hadda ma fahmaysaa? Magangeliye ma jirto, macnihii Africa loo tahriibi doona. Wallaahi bilaahi, doomaha hadda macnihii laga Libiya ay ka soo baxay, waxaan arki doonnaa innagoo Marocco iyo macnihii Afrika u tahriibayna. Waa la arki doonaa haddii macnihii sidaan ay ku sii socoto waay baasha. Weliba Geschwindigkeit dhaa Jarmalka, xawaaro xooggan bay ku socotaa baasha. Way xawaaraynaysaa, way xawaaraynaysaa, way xawaaraynaysaa isbeddelka degdega ah. Marka ha noqonin nin dhega weyn oo reer hebel muxuu sheegay, reer hebel Hawiye muxuu sheegay, daar ka bax adiga xisaabtaasi. Hadda ma fahmaysaa? Sir kalaan ku siinayaa. Fiqi iyo tiimkiisii Xasan Sheekh Maxamuud haddana way lugoynayaan, if you know or not. Waxay u kala baxeen Daljiri iyo Damuljadiid. Nimanka Daljiri la leeyahay waxay u badan tahay in ay Imaaraadka u boodaan marka ugu dambaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ay dhiiqada gelinayaan now in the way of Laascaanood, if you know or not. Sirtaasi ma lagu siiyey? Nimankan Damuljadiid way ka facwen yihiin weligoodna, dowlad walba iyagaa soo dhista. Marka ugu dambaysana macnihii haddii sidii Farmaajo uusan u ceejin, way uga boodaan. Hadda waxay doonayaan iyagu, sida ay qorshoodu yahay hadday u marto, in Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadan uu ku haro. Markaasi kadib iyagu, ma arkaysa, macnihii Imaaraadka ay u dusaan, dhankaasi ay la saftaan. Qorshe noocaasay wataan. Yaa kuu sheegaayahe? Man daliil?
Hadda maantay Fiqi markuu Laasacaanood aadaayey, page-kiisii muxuu ku soo qoray Facebook? Haddaad la socotay, ma taqaanaa wuxuu ku soo qoray? Waxaan u soconnaa, buu ku yidhi, Somaliland, xarunta Laasacaanood ayaan u soconnaa. Waaye, isaga soo ma ahayn ninka saxiixay Laasacaanood inay maamul waqooyi bari tahay? Mise ma ahayn, walaalayaal? See buu ku dhihi karaa marka waxaan u socdaa Somaliland, Laasacaanood inay Somaliland ka tirsan tahay? Isaga afkiisa ma kaaga caddaynaya mise kaagama caddaynaayo? Iskuwiishinaa laidinku samaynayaa. War ma soo qoray mise ma soo qorin Fiqi? Laasacaanood oo macnihii ka tirsan Somaliland ayaan u soconnaa ma ku dhahay mise kuma dhihin? Mana ka degey? Markaasay sacbinayaan, wasiirkeenna, wasiirkeenna. War way boodi rabaan. Fiiri, tusaale iyo sooyaalaan ku tusaaya. Haddii macnihii siyaasadda aad la socotay, Farmaajo yaa keenay markii madaxweynaha u noqonaya? Ra'iisul wasaaraha Sheekh Shariifaa keenay, soo man? Okay, laakiin madaxweyne markuu noqonayaa soo dhisay? Ii geeya, ii geeya markii la dhahay, madaafiicda la ridaay yaa keenay? Aadan Ingiriisaa keenay? May, Daljiraa keentay. Ra'iisul wasaarenimo nasiyay dheheen, aan ku maamulanno. Wuu diidey. Isbisiinan idinkama dhigaayo. Markaasay ku soo jeesteen. Waxay ku bilaabeen waa Daarood, waa Mareexaan, waa dictator ayay ku bilaabeen. Farmaajo wuu iska gaaray isaga. Oo fiirsayaa, oo fiirsayaa, Farmaajo waa uu iska gaaray. Fahad Yaasiin hadda ma joogaa? Say isku yihiin Daljir? Daljir say isku yihiin? Mas ar karaan? May, isma ar karaan, because wuu garanaya. Laakiin Damuljadiidu soo urursada, Damuljadiidna isagaa asaasay. Cabdikariin Xuseen Guuleed Daljir miya mise Damuljadiid? Waa Damuljadiid. Saacid Shirdoon Daljir miya mise Damuljadiid? Waa Damuljadiid. Mahad Salaad Daljir miya mise Damuljadiid? Waa Damuljadiid. Daljir yaa waay? Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ma is ar karaan iyo Fahad Yaasiin? Daljir yaa waaye? Fiqi iyo Fahad Yaasiin ma is ar karaan? Daljir yaa weeye? Abshir Bukhaari iyo Fahad Yaasiin ma is ar karaan? Daljir yaa weeye? Saabir Shuuriye iyo Fahad Yaasiin ma is ar karaan? Marka haddii aadan kala aqoonin, war dadkaa waynala dhasheen, waa Soomaali, waa isnaqaanaa, qaarkeen qaarkood waa ilmaadeerta, laakiin siyaasadda sida loogu kala jira qaanadaha haddaadan ogayn, that's a great problem. Marka Farmaajo inay uga boodaanay damceen, isagaa uga booday, way xukumi waayeen. Ama Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa hadda soo dhistay, marka farana way ka qabteen Xasankii. Marka dhiiqay gelinayaan hadhowdiin inay ka boodaan haddii ay u shaqayso waay sida ay rabaan. Marka boloomikada Laasacaanood laga wadaa Daljir ayaa ka dambaysa. Waxay doonayaan Xasan inay ku reebaan, wayna og yihiin international communityga inay Xasan ay ku dhegaayaan. Waa kan maanta lagu dhegan yahay oo la leeyahay Somaliland duulaan sababtaa ugu tahay wasiirkaaga gaashaandhigga adaan kaa rabnaa, safarkaaga Laasacaanood iscaddee. Labaan ku fahamsiinaa, Damuljadiid iyo Daljir inay kala jaban yihiin oo isdhiiqaynayaan hadda waad ogaatay. Xasan in looga siiban rabo ciyaarta waad ogaatay. One point. Waxaad ogaatay Soomaaliya dhiiqada hadda aan ku jirno, dagaalka macnihi xarbo wakaalaha hadda lugaha aan la galnay inaynan shaqo ku lahayn annaga, oo ay isku burbursanayaan atooraha lugeeya iyo ma arkayse macnihii iyo Turkiga. Cidda loo socdana Turkiga inay tahay, Turkiyana allianceigan inuu wato Sacuudiga iyo ma arkayse macnihii Qatar iyo Masar inay isku daaban yihiin. Itoobiyana macnihii lala hadlay oo gadaal u deg, Shiinana uu dhabarkaas ka taagan yahay. Aniga quwado waaweynaa dalkeenna ku dagaalamaya. We are in danger, we are in dangerous situation. Waxaan ku jirnaa xaalad khatar ah. Soomaalida markii la dhahayay, ma arkaysa macnihii Trump uu dhahayay waa garbage intay ka baxeen. Fiiri, Soomaalida dad ka dembi badanaa jooga Maraykanka oo dhibaato badan u geysta, daroogooyin soo geliya. Annagu 250 milyan un baan xadnay hadday u badato, laakiin dad baa balaayiin Maraykanka dhacaaya, daroogo soo gelinaya, balaayo ku samaynaya oo naga dembi badan, laakiin lama buunbuunin. Annaga maxaa naloo soo arkay?
Haddaanba kuu sheegaya, 2 years atooraha lugeeya in lagu dagaalamuu rabaa Soomaaliya, si macnihii fashil loo geliyana. Raashinkii WFP isla Damuljadiidu la soo hadlay, boobuu yidhi, waa la boobay, Xasanaa lagu ceebeeyey. Naaw ceebtii ma arkaysa bannaankay taallaa. Isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana hadda waxaa lagu qasbay in raashinkii sidiisa ay u soo celiyaan, ma arkayse, lacagta ay dhiibaan, bakhaaradiina ay dib u dhisaan. Waa la isdhiiqaynaya, fiiri. Marka aan u diyaar garowmaan, aan u diyaar garowno dagaal aynan ku shaqo lahayn, dhiiqo in macnihii lugaha aan la galnay. Somaliland sheego, Isaaq sheego, Dhulbahanto sheego, Daarood sheego, Raxweyn sheego. Mar kale aan ku celin doona, meesha bifta ugu yar ay ka dhacayso waa dhulkan Mayland uu degan yahay waay iyo Kismaayo. Meelahaasi meelaha xabadda ugu yar Soomaaliya ka dhici doonta waay, laakiin hubaal gantaallo waaweyn ayaa laysku weydaarsan doonaa haddii Eebe, ma arkayse, qorshahan uusan naga xallinin, because maamulka adduunkan Ilaahay baa wata. Ilaahay wuxuusan idminna ma dhacaan. Laakiin shaxda siday u taalla waa sidaasi, waana sax laga soo shaqeeyey. Atooraha lugeeya ayaa ka soo shaqeeyey, waa la og yahay. Israa'iil iskama dhawaaqin dhawaaqaasna. Ujeeddada ma ahan aqoonsi, aqoonsina dan lagama lahan. Soomaaliya la aqoonsanayaa ma jirto, Somaliland aqoonsi ma jirto, laakiin meeshaan rag baa isku burbursanaya. Intaasi ma fahamta? Habe la igu dilay ilan. Ma og tahay maanta macnihii dadka macnihii baraha bulshada ka hadlaya Imaaraadka lacag ku dhiibay? Yurubtan hadda aan joogno xataa ha baarlamanka Yurubaa macnihii shaacinaya in, ma arkayse, dadka macnihii activistayaasha ah. Waxaan ka warramayay masaajidada in la xidho, activistayaasha macnihii in la aamusiyo, la wasaqeeyo. Cisbitaal aad tagta cirbad yaraa lagugu habayn karaa adiga, haddaan lagu dilin macnihii dhasaa lagaa dhigi karaa, maogta? Laakiin waa sheegaynaa inta aanan caafimaad qabno. Wixii noo qorana samadaasi way ka imaanayaan, cid baajin kartaa male, laakiin waa sheegaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dalka xaaladiisu waa sidaasi niyow. Dalka macnihii waa critical condition oo ku jira Soomaaliya. Midaan hadduu Ilaahay ka bixiyo, haddee ma arkaysa, nasiibay leedahay, aniga sidaan u arko. Laakiin marka ugu horraysa jug way dhacaysaa. Jugtaasi marka mana lagu kala qaybsan doonaa? Ilan ma og tahay dagaal weynihii labaad ee adduunka macnihii quwadaha dagaalamay, quwadihii dagaalamay, haddii maanta Jarmalka iyo Naasiyiinta ay adkaan lahaayeen, adduunka o dhan Jarmalaa lagu hadli lahaa. Intaas ma isku diidanna? Laakiin waxaa laga adkaaday iyaga. Iyagaa kaamam la geliyey. Kaamamkan hadda marka qaxooti aan noqonno nala gelinaayo, nala xaadirinaayo, macnihii waxaa la geliyey Jarmalkiyaa la geliyey. Marka haddii markaasi ay adkaan lahaayeen, ma arkaysa, Jarmalka iyo tiimkiisii, macnihii dadkii la socday iyo Talyaaniga iyo maantay, waxaa weeye adduunyada Jarmalka sharcigiisaa ka shaqayn lahaa, luuqaddiisana lagu hadli lahaa. Laakiin waa laga adkaaday, iyagiyaa la kala gooyey, xaafad xaafad, guri guri, kaamamaa la geliyey, sharciyaa loo dejiyey. Marka kiyaa hadda lagu dhaqmaaya. Marka taas oo kale inay nagu dhacdo ma naqaano yaa adkaan doona, ilaan meesha laba gaashaanbuuraa isku haysa. Tii adkaataa sharcigeedaa ka shaqaynaya Soomaaliya iyo geeska. Tii adkaata yaa laga adkaan doonaa marka? Marka tii adkaata hadday rabto waxay dhihi kartaa xaafad xaafadaan macnihi ugu kala daray waddamada deriska ah, maca Jabuuti Etoobiyaan ku daraa la dhihi karaa, Mayland ilaa iyo arbac rukun Etoobiyaan ku darnay, Kismaayo waxaan ku darnay Kenya, waa la dhihi karaa. Dee ogow, qolo kale hadday adkaatana waxay dhihi karaan maya, sidooday dowlad u ahaanayaan, annagaa maamulayna, ma arkaysa, macnihii wada jirkooda hal tuula kama maqnaanayso, bal in laysu keeno maahani. Marka qorshaha Turkiya iyo tiimkaasi ay wataan xataa waxaa ku jira in Soomaali Galbeed la soo celiyo. Ana siraan ku siinaa, dagaalkan ma yaraan doono. Qorshaha waxaa weeye xataa Soomaali Galbeed in la soo celiyo. Kaartada way ku jirtaa Soomaali Galbeed in la soo celiyo, caasimadda Soomaaliyaba in laga dhiga Jigjiga. Qorshe noocaasi ah way ku jirtaa meesha. Had walba say u shaqayso waay. Dadka dagaalamayana number one Soomaali bay noqonayaan, iyagana kuwa ishaaya korkeenay ku dagaalamayaan, amaradan ka kala qaadanaynaa. Fiiriya, sidhiganaan ku siinaa. Imaaraadka ciidamada uu tababaray BMBF Soman Puntland haadhe, oo macnihii Puntland Deni macnihii uu ku faanayo haadhe adiga. Okay, Imaaraadka waa macnihii Puntland waa la soo juqeeyey. Waxaa la yidhi Ma arkaysa macnihii iska diida Xasan warkiisi. BSF tana atooraha lugeeya soo amray iyadana. Deni ka hor imaadaa la yidhi. Ka warran. Intaasi ma laguu sheegay? BSF ta saacadihii lasoo dhaafay xalaa lala hadlay. Fiiri, haddii ay imaanayaan Laascaanood hadda way soo gaareen sooma? Hadday imaanayaan Asad Diyaana shaluu ka degay soomaan, shalay imaan lahaayeen ama ka horay imaan lahaayeen. Isla halkii qofaa soo amraaya wuxuu leeyahay iska celi naayaa, iska celi. Hadda ka hor maxaan kuu sheegay? Dambaabiirta ugu daran Soomaaliya waxay ka duuli doontaa Puntland iyo Somaliland iyo dhulka u dhexeeya. Ma ku dhahay? Ma kuu muuqataa mise shakiyu kaaga jiraa? Axmed Muusa kuma jirno macallin oo haddaan reer Jigjigan nahay. Fiiri sababta Ridwaan taliyaha sirdoonka Etoobiya saacad iyo bar Xamar uu joogay maanta ma taqaanaa? Etoobiya sababta Jabuuti ay u tagtay ma taqaanaa? Sababta dib u gurashada Saylac iyo ma arkaysa Berberaan rabaa Etoobiya maxaa keenay? Qariiradda waxaa ku jirta Itoobiyada xataa afar in loo qaybiyo iyo maya lama qaybinaaye, waa laysku haynayaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Haddaba afar haddii loo qaybinaayo, tii Soomaaliya Soomaali weyn ha soo raacdaa taalla. Labada isku haysa waaya, waa la isku keen haystaa annaga. Ma kuu qarinayo Turki iyo Masar shaxda ay wataan waxaa weeye Diridhaba iyo Jigjiga in ma arkaysa Xamar sidoodii la isu raaciyo. Edeb ma yeelanaya Etoobiya? Haa, waa yeelanaa. Baashaan meelay u socotaa, baashaan meelay u socotaa. Not joke, not joke, kaftan ma ahan. Dhaqaalena wuu yaallaa, xoogna wuu yaallaa. B-52 na way taallaa, F-36 na way taallaa, F-16. Doodana fiiri, baashaan way fara badanta, fara badan ma taqaan adiga, sidii mindhicir oo kale. Baashaan way fara badatay. Culimmada lugaysa waa la dowladaynayaa iyo may, maxaa la rabtaan? Intee u wadaan? Maantaa la weydiinaya Xasan Sheekh. Xalana waa dhex joogna annaga. Heshiiska yaa warowka ahe. Culimmada lugaysa hawshaan ay waddo macnihi Dooxa xaggee u waddaan? Waa ka shakisannahay. Dowladdaa lagu soo daraa sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaakiimtii dowladda. Now adduunka xilligaasi lama joogo. Sabab Suuriya ayaa sidaasi macnihii Turkiya ay ku qabsatay soomaan oo lagu haystaa hadda. Suuriya wuu farabatay waay. Marka qazuu ka doodayaa, ciidamada anaa ilaalinayuu leeyahay, nabad ilaalintaan noqonayaa, ma arkay Suuriya anaa jooguu leeyahay. Intay ka dhacday ma arkaysa isagana Kurdistaankii uu la heshiiyaa la rabaa hadda in lagu daro. Soomaaliya saldhiggiisa weynaa ku yaalla, Etoobiya maalgashiga ugu badan uu ku leeyahay. Haddii ka warran Turkiga naatadan burburaysa 180 digrii hadduu is wareejiyo, Shiina uu raaca, ka warran Shiina iyo Ruush hadduu raaco Turkiya? Waa qalbigii Aasiya iyo Yurub ya, waa qalbiga awoodda muslimka sunniyiinta ah. Waddan ka xoog badan oo sunniya maanta ma joogo. Macno badan buu samaynaya Turkiya. Afrikana haybaduu ku leeyahay. Libiya wacdarayuu dhiga waa la ogyahay, dowladdaas saamaynuu ku leeyahay. Yemenna Sacuudiga isku dhinac yihiin. Suudaanna ciidankiisaa jooga. Jawlaani isagaa geeyey Dimishiq. Dagaalka fahan adiga niyow. Okay, culimmadan lugaysaa heshiiska aad la gelaysaan xaggee loo wadaa mustaqbalka? Maraakiibtana ma nabadgeli doonaan? Ceelkii holholka warran, macdanta, nafaqada, nimcada, war xisaab meeshaasay kuu joogtaa niyow. Carruur uma sheekayna aniga.
Meeshaan meel balaaye ay ka soo hig leedahay waayo. Canjeela dubo way ka weyntahay baashaan iyo macnihii iska celina ayaa iska celideenna. Arrinta way ka ballaaran tahay. Waxa ay sheeg sheegayaan kuwa Garowe fadhiyay, kuwa Hargeysay, kuwa Xamar, iska ilow, iska hilmaan. Kulligood waa qabbaan, dad sira laga haayo waayo, aan nuxnuxsan karin, sidaan sameeya ma diidi karaan la dhahaayo waayo. Anaa runta kuu sheegahay. Waxaana ka dareemi kartaa markay Xasan Sheekh isagana ajnabi Xasan Sheekh markii la yidhi waryaa ka saar Imaaraadka, golaha wasiirada uu fariisiiyey, maxaa dhacay? Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo isku luuqaday ku hadleen. Kismaayo iyo Hargeysa imise isu jiraan? Garowe iyo macnihii Hargeysa imise isu jiraan? Maxaa isku luuqad ka dhigay? Shisheeye waaye, shisheeye weeye. Marka ma arkaysa macnihii fahamka waa qaali. Macnihii geopoliticska iyo geostrategic markaa fahamtid, macnihii waxaad ogaanaysaa meesha loo socdo. Adduunka diblomaasiyad way soo dhammaatay, saan hore idinkugu sheegnay. Adduunka waxaa la joogaa hadda turuqaa la joogaa lixaad. Yaa xoog leh, yaa dhaqaale leh. Dhaqaale iyo xoog ayaa lagu tartamaya. Haddaad lacag leedahay waa lagu xishmaynaya, because lacagtaadaa xoog kuu noqon karta. Haddii xoog aad leedahayna, ma arkaysa, waa lagu xishmaynaya oo lagula gorgortamaya. Innagu marka isma diyaarinba, waxba nooma diyaarsana. Reer hebel aan ku mashquulsanna. 35 sano buraanburaan ka bixi weynay. Marka aroosyada aan dhiganayno Soomaaliya annagoo joogna, waxaa lagu buraanburaa heblaayaa loogu daray hebel iyo kaydka Washington yaal. Washington maadaha wax ku yaallaan kaydka Washington? Macnihii waxaan ka dhalannay reer kaydka Washington, macnihii kaydkoodu Washington yahay aan ku buraanburnaa. Beenaan isu sheegnaa. Hawaawi ma aragteen buraanburada markay buraanburayaan? Ammaanta inta la dad aan dun iyo cirbad soo saari karin, dun iyo cirbad ma soo saari karno. Waxaan ku buraanburaynaa reer hebel baan nahay oo macnihii kaydkooda Washington yaal. Ice keliya naga fujiya wixii laan dheerayn ah. Macnihi ma jeerteen haddaan nahay, annagaa Maraykan leh wixii la dhahaayey. Hawiye haddaan nahay, annagay noo xidhan tahay xaafaddaasi. Ice keliya naga fujiya. Icekii caadiga ah, barafka ma ahane, icekan indhaha soo duubtay oo shabaabka oo kale ah. Ma aragteen wixii qaxweynaay fadhi kudirir? Ma aragteen dhowaanadan annagoo reer hebel ah Minneapolis iyo Minnesota? Ma ka aragteen? Way dhammaatay laandheernimadeena, intaasay dhaafi weysay. Waxaan ku soo ururnay macnihii xisaab waxaan nimaanay, fiiri, waxaan ku soo ururnay xisaabteena ay timaaday gabar Soomaaliyeedaa la haysta bes. Waagi hore waxaa la dhihi jiray gabadha markay meeshaa marayso, ma taqaanaa, haa, laandheere weeye, ma taqaanaa, reer hebel weeye, ma taqaanaa, reer hebel waayaa la dhihi jiray for now. Laakiin hadda xisaabteena waxay timaadda alla gabar Soomaaliyeeda meeshaan lagu haysta, wax u gurman kara male. Kan ugu ron dabcasir waayo oo dhahay meeshaan islaama lagu maamulaya, cid hadli karta male. Way kala fiigeen laandheerayaashii oo dhan male. Hadda ma fahmaysaa? Ha, gabar Soomaaliyeeda ay socon oo la dhaqmaysa. Arka, arka video daciif oo la soo duba ayaa lagu dhaqan yahayo. Alla walaalo, Soomaali si xun aa loo gala. Bilaash bilaash. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasi dadnimadeenna, raganimadeenna, qoysnimadeenna, ummadnimadeenna meeshaasay ku baaba'day. Waana la akhriyey, gaalaan dabadhilif u noqonnay. Alla walaalo, alla walaalo, alla walaalo, gabar Soomaaliyeed xagge lagu haystaa, haysaa ku dhagan. Tabarteena intaasi way dhaafi weyday. Buraanburadeennana maxaa ku jiri jiray? Maantay waxaa isguursanaya wiil, ma arkaysa, reer hebel oo laandheere ah oo kaydka Washington yaalla. Kaydkooda Washington maxaa ku yaalla adiga? Sagaarada Soomaaliya inaad dabataa kuwa caafimaad badan, ha masagada iyo gellayda inaad tabcataa kuwa caafimaad badan, kaasaa dhab ah.
Hadda ma fahmaysaa? Xaqiiqada haddaa ka gudubtay, macnihii xaqiiqada haddii aad ka gudubtid, xaqiiqadaa ku soo dabraysa. Annaga waxaanu leenahay sokor qasabaa lahaa, waxaan leenahay bur geleyaa lahaa, sarreen, masago, geley, cambe, muus, banaane, jaale, kabela, matura waana loogu heesay. Muuska ugu khatarsan caalamka annagoo leh, maanta muusaa naloo soo dhoofiyaa. U fiirsaya, maxaan ku faantami karnaa marka? Banane, chale, che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora. Banane, gialle, che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora. Saasaa lagu heesi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Finita la musica. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, arrinta waan ballaarin doonnaa. Horta ma arkaysa macnihii Laasacaanood xaaladdeedu waa sidaasi, geeska xaaladdiisu waa sidaasi, sheekada waa hadhahadha, barafaa nagu fadhiya. Waxaan u gudbayaa marka Baydhabo, laba dhacdo ayaan u gudbayaa Mayland quseeya. Waad aragteen ayaan dhoweyd haddii gabar fool ah cisbitaalka Banaadir loo diiday oo cunuggii, ma arkaysa, cisbitaalka Banaadir bannaankiisa ay ku dhashay, oo ma arkaysa macnihii fiidiyowgii ceebta ahaa haddaad ogeydeen, warshadda caanaha gabar bajaaj ku dhashay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud gabadhii oo fool ah lagu wado macnihii bajaajta. Hadda ogow, nolol iyo geeri waay foosha laguu sheegaayo, waa wax dhib badan. Bini aadan la dhalaayo ma sahlana. Yah, ayay u diideen cisbitaalka checkpointiga, waxay dhaheen ma gudbayso. Ma fool baa ku sugaysa? Marka gabadhii bajaajay ku dhex dhashay, soo lagama yaabo inay isku furanto ilmaha iyagu inay isku go'aan? Soo lagama yaabo? Marka naxariis darada taalla, midnimaa laga shaqaynaa lagu leeyahy. Iyagaana ka soo shaqeeya dalka in la kala gooyo, iyagaa dastuurka beddelay, dastuurkii dalkan isku haayey, dadkan isku haayey, Ilaahay baa isku haayey, iyagaa beddelay. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ayaan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu khudbad jeedinaayo bacda alxalane, maxay noqon doontaa aragaane? Waay, falanqaynta dib aan u dhiganaynaa. Waxaan u gudbayaa, ma arkaysa, Jamhuuriya waad u jeedaan, waa la isku xabadaynaya. Ha, dhulboobaa lagu jiraa, midnimona waa la raadin, dhulboobna waa lagu jiraa. Xabadda say u bilaabatay waay, iyadoo waaweyna waa sugaynaa Turkiya, Israa'iil iyo atooro lugeeya iyo howlo badan. Marka ha sugi weynin, ma arkaysa, macnihii ciidamo inay ka soo degaan oo caddaan ah, ama Carab ha noqdaano, ama Amerikaan ha noqdaano, ama Ataraag ha noqdaano, Laasqoray iyo dhulkaasi iyo, ma arkaysa, macnihii Laascaanood iyo dhulkan waxbaa ka jiri doona. I don't know the time.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, hafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.